Cabdiraxmaan, Ilaahay miisaankiisa xasanaadku ha u saaro muxaadarada oo qayimka inoo galay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha qaar su'aalo soo dirsadeen, marka insha Allah inta su'aalaha ka jawaabin, Ibrahim wuu orday ayaan filaa. Ibrahim asiga ayaan weydiin lahaa hadduu su'aalo qaar hayo uu sheekha weydiinaya. Marka wuu orday, wuu cararay. Marka insha Allahu tacaala marka waxaan filahaa in su-aalaheyga aan ku bilaabi karo sheekha, mise qof ayaa jiro oo su'aal hayo oo asigana lagu diray oo sheekha weydiin rabo. Hadduu qof jiro wuu sheegi karaa insha Allah, asigana meega wuu qabsan karaa, sheekh wuu weydiin karaa insha Allahu tacaala. Marka hadda insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad, haddaad imaqlo, su'aalaha ayaan bilaabaa insha Allah. Su'aasha koowaad sheekh ayaan kugu bilaabaa. Sheekh, dadka qaar oo qolalka Paltalkga maamula ka ah, sheekh, insha Allah su'aasha marka hore waa ku jiljilcinaa. Waxa waaye qolalka Paltalkga oo sida hadda meesha muxaadarka jeedinaysa ayaa la dhahaa qolalka Paltalkga. Marka insha Allahu tacala su'aashu waxay tahay, sheekh, dadka qaar oo qolalka Paltalkga maamula oo maamulo ka ah ayaa qof kale oo muslim ah oo qolka imaanayo qolka ayay ka xirayaan si uu asigana kheyrka ugula qeyb qaadanin. Markuu sheekh, diintu maxay ka qabtaa midaas? Insha Allahu tacaala jazaka Allahu khayra sheekh, insha Allah naga jaahil bixi.
Waa fahme su'aalka, waa fahme. Marka qofka oo muslimka ah waxaa ma aqaani aniga. Marka waxaa waye dadka oo migis maxaa lahaa oo Paltalkka oo dadkaas ka xiraaya, marka sababka ugu xiraaya ma aqaani. Laakiin waxa waye qofka muslimka sidiisaba waxaa waajib korkiisa ah, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Waxay nafsadaada u jeceshahay inaa walaalkaada la jeclaatid waay. Marka khayrkan waxaa waaye oo Paltalkka waxaa waaye maadaama diin iyo migis maxaa lahaa iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muxaadarooyinkan waxay dadka inaa ka faa'iidaystaan waaye, dadka dhan inaa ka faa'iidaystaan, dad gooni uma xirno. Waxaa laga yaabaa waxaa waaye qofkaas oo kale haddaa asiga oo migis maxaa la sabab la'aan qofka oo walaalkiisa inuu ku xiro kuma haboono. Waxa waaye kan cilmiga lafaafiya uu ku dhex jiraa. Rasuulkuna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhahay: "Man katama cilman aljamahu Allahu lijaaman min naari yowma alqiyaama." Marka waxa waaye qofka oo cilmiga inuu qariyo, inuu dadka ka celiyo oo khayrka dadka ka migis maxaa la ka celiyo ma fiicano, kuma haboono. Waxa waaye dembi weyn waaye waxaas oo kale. Marka qofka oo muslimka hataa waxaa waaye dhexdooda oo migis maxaa la wax oo khilaaf ku jiro, waxaa waajib korkiisa oo Ilahay wuxuu dhahay: "Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wacrid an aljaahiliin." Waxa waye inaa adiga walaalkaada inaa adiga oo iska dulqa oo wax oo dhib ah dhex galo inaad cafisid. Waxa waaye qofka oo bani aadamka oo muslimka cafiyo, maalintii qiyaamada waxa waaye ajirkiis waxa waaye ajir lasoo koobi karo ma aha. Saddex walxaad waxaa waaye qofku ajirkiis ma lasoo koobi karo: sabriga iyo dadka qofka dadka cafinaayo iyo soomka. Ajirkooda waxa waaye ajir oo la koobi karo oo cadad oo la sheegi karo ma ahaba. Ilahay wuxuu inamaa yuwaffa saabiruuna ajruhum bigayri xisaab wasuumu lii wa ana ajzii bih. Marka walcafu waxa waaye asigana waxa waaye ajrikiis ma lagu soo koobi karo. Marka qofka oo muslimka ah in walaalkiisa kheerka inaa asiga ka xiro ma aha. Haddaa asiga dhexdooda hataa dhib galo, waxa inaa iska cafiyo, kaasaa waajib korkiisa ah. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad, waxaan filahaa qofka su'aasha soo qortay aad iyo aad ayuu ugu jaahil baxay. Marka sheekh, su'aashan kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa su'aal qof xariif ayaa soo qoray. Marka sheekh wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan leeyahay laba xaas, mid waxay ii joogtaa Norway, midna waxay ii joogtaa Sweden. Marka aniga deegaan ahaan waxaan deganahay Sweden. Marka Norway markaan tago salaada ma jamcin karaa, mise salaad walba waxaan u dugtaa sida caadiga ah? Jazaka Allahu khayra sheekh.
Su'aalka waa fahmay, su'aalka waa fahmay. Marka waxa waaye qofka adiga haddaa adiga qofka oo muslimka ah haddaa laba xaas oo laba guri qabo, waxa waaye meel kastoo asiga tago guri u yahay, musaafir ma aha. Meel kasta asiga tago guri uu yahay, musaafir ma aha. Sabab waxaa waaye ilma u joogo, xaasa u joogo guri ma. Marka waxaa waaye inuu salaada oo nuqsaamiyo ma aha. Salaadiis waxaa waaye asiga inuu asiga salaadiisa oo caadi uu dugto waaye, salaadiisa caadi inuu dugto waaye, maadaama laba guri qabo. Waxa musaafir ma aha, gurigiis waaye, inta gurigiis waaye, xaggana gurigiis waaye. Marka waxa waaye salaada inuu asiga Maadaama asiga safarka ku jiro, asoo jidku socdo, waxa waaye qasr waa dukan karaa asoo jidka ku jiro. Marba haddaa asiga Norway tago oo gurigiisa tago, waxa waaye salaad inuu asiga qasr inuu dukado ma aha, salaada dhama inuu dhamaystiro. Hataa laakiin jidka ku jiro, asoo jidka ku socdo, caadi waaye, qof musaafir waaye, salaadiisa oo migis maxaa la qasr waa dukan karaa. Wabillahi towfiiq.
Allahu khayra, Ilaahay miisaankaada xasanaadka saar Sheekh. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashan lamaad waxay tahay: Sheekh, nin ayaa iqabo. Marka hore waan isjeclaanay, jecel ayaan isku guursanay. Kadib ayaa sheekh, marka kadib ayaa qalbigeyga ayuu ka baxay muddo kadib ninkeyga. Marka sheekh, waxaan rabaa inaan iska furo, sababtoo ee qalbi qof aan u haynin marawi inaan lasii noolaado. Marka sheekh, diintu maxay ka qabtaa haddaan ka dalbado furitaan aan maxaa lahaa asi? Diintu maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu sheekh, naga jaahil bixi insha Allah.
Waa fahmay su-aalku, waa fahmay. Marka qofta oo muslimad marka ayaga is arooseen, waxa waye si jaceyl ah isku arooseen. Marka waxa waaye hadda inaa ida furo rabto, waxa waaye sababna ma sheeganin oo ida oo kufri rabto. Horta waxa waaye xadiis Bariira, rasuulku sal Allahu alay wasalam, Mugiitha iyo Bariira. Mugiitha waxa waaye qof oo migis maxaa la addoon oo ahaa jiray, iyo Bariira waxa waaye ida nafturki ama ahaan jirti. Marka waxa waaye marka hor ida la dhaafay, markaasa oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka dalbatay ida inaa ida laga furo Mugiitha. Markaasa rasuulku sal Allahu alayh wasalam marka wuxuu arkay Mugiitha aad u jecel yahay, marka waxa waaye Bariira. Markaasoo rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, marka sabab wuxuu dhahay, aniga sabab ma aha, laakin waxaa waaye ninkan magaciis maxaa la inaa la iga furaan rabaa bas, saasuu dhahay. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalam markaas wuxuu ah isku haawil inuu isku dayo inaa isku keeno, laakiin rasuulku sal Allahu alay wasalam ma karin. Markaas rasuulku sal lla slam wuxuu dhahay, maxaa waaye, maxaa ka diidin tahay saan? Wuxuu dhahay, aniga waxa waye ninkaas wax ma karo, ma rabo inaa ninkaas la noolaado. Markaas rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu amray inaa iska furo, inaa iska furo. Marka waxaa waaye hataa iyada oo magiis maxaa la dhahaa oo ninkeeda ah sabab la-aan oo inaa iyada isku furto, waxa waaye oo xaq oo ma rabto inaa ninkaas la joogaato, inaa la noolaato, xaqa u leedahay, xaqa u leedahay. Laakiin waxa waaye aniga waxaan lawaanina waxa waaye maadaama oo alxamdulilah ninkeeda waxa waaye oo magiis maxaa la oo mar hore oo ayaga isjeclaadeen inaa is aroosaan, waxa waaye waxaa fiican inaa ninkeeda la joogto, inaa ninkeeda la joogto. Rasuulkuna sal Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku sheegay: ayama imra'atin tatlubu min zawjiha talaaqan min gayri ba'sin faljanna xaraamun calayha aljanna, bal laa tajidu raa'ixata aljanna. Waxaa waaye gabadhii oo migis maxaa la sabab la-aan oo ninkeeda oo talaaq ka dalbado, oo sabab oo ay sabab oo lahayn oo talaaq ka dalbado, markaas waxaa waaye jannada hataa carfigeeda ma hees. Marka laakiin waxaa waye qisadii Bariira oo soo qaadani oo Bariira oo ka dalbatay oo talaaq, waxa waye Bariira markii hore ama aheed, marka ida hadda hor la dhaafay, horaa naqatay. Marka naagta marka hor naqato, xaqa u leedahay oo nin oo migis maxaa la oo addoon oo la qabo oo migis maxaa inaa ida ka fur, inaa iga ka dalabto talaaq, xaqa u leedahay, horaa tahay ida. Sidaas daraadiisa rasuulka sal Allahu alay wasalam ma aha inaa ida oo migis maxaa lahaa oo asiga xor yahay, idana hor yahay oo talaaq ka dalbatay, ma aha. Marka ida horaa la dhaafay, asiga weli addoonnimadu ahay. Marka sidaas daraadiis ida waxaa ka dalbatay oo talaaq. Laakiin waxa waye sabab la-aan qofka inuu iida dalbato talaaq, waxa waaye dembi weyn waaye, dembi weyn waaye oo sabab la-aan, maadaama ninkeeda oo xaqeeda oo siinayso, waxay iida rabto oo siinayso, oo iida aniga ma jeclo daraadiis la inaa iida saas ka tagto, waxa waaye ma aha, waxa waaye waajib korkeeda migis maxaa la haddaa. Laakiin oo asiga qof oo xaq oo laga rabo oo ka baxin, markaas xaqa u leedahay inaa iida talaaq dalbato, xaqa u leedahay inaad dalbato. Marka gabadhaas oo kale waxaa la talina marsha ninka haddaa nin fiican oo ida horta dhib ma ka sheeganin, haddaa nin fiican yahay, nin wanaag ah oo diin qaba oo Ilaahay ka cabsanayo, waxa waaye magiis maxaa lahaa aa la tashana inaa ninkeeda la joogo, aa la talina inaa ninkeeda la joogo la talina. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa haddaa oo ninkaas ka furto, nin kale oo kasi daran oo migis maxaa lahaa oo nin xun inaa oo hesha aan ka cabsana. Waxa waaye xaqi oo ninkaana ka baxo aan ka cabsana. Marka waxaa waaye haddaa ninkeeda nin fiican ah, nin khayr qabo ah, nin ahlu ah, nin diin leeyahay oo dhib laheeni oo maamulkiis maamul fiican yahay, waxaa marka waxaa la talina gabartaas oo kale inaa ninkeeda la joogto. Wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan. Marka insha Allahu tacaala, marka sheekh, su-aashan waxa waaye, sheekh, aniga waxaan ahay qof salaada ku fiican, salaadeeda waan dugtaa, dadkana ma dhibo, qof iska degan ayaan ahay, laakiinse waxaan fiiriyaa gabdhaha jidadka socda, si xun ayaan u fiiriyaa markaan arko gabdho oo jidadka socdaan. Marka sheekhow, maxaad igu waanin laheed iyo maxaad igu naseexin laheed? Jazaaka Allahu khayran. Maxaadna igu duceyn laheed? Ilaahay khayr.
Maasha Allah, su'aalka waa fahmay, su'aalka waa fahmay. Maasha Allah, qofku waxa waaye ahlu salaad ah iyo ahludiin ah, maadaama oo masaajidkuna ku xiran yahay, salaadiisa tukanayo, marka waxa waaye inuu waxaas oo kale, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu amri qofka muslimka ah: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ilaahay wuxuu amri qofka oo muslimka inaa asiga indhahiisa xiro, indhahiis wax xun inuu ku fiiriyo ma aha, indhahiis inaa wax xun ku fiiriyo ma aha. Marka waxa waaye qofka inuu gabdhaha uu fiiriyo waxa waaye waa xaaraan waxaas oo kale inuu gabdhaha uu fiiriyo. Markaas waxa waaye waxaan ku talinaya qofkaas oo kale, haddaa asiga xaas qabin, inaa asiga arooso aa fiican, inuu asiga arooso aa fiican. Waxa waaye rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku taliyay qofka oo muslimka ah, haddaa asiga wax oo cajibayo oo naagaha ka arko, inaa xaaskiisa u tago, inuu xaaskiisa u tago. Marka waxaa waaye qofkaas oo kale waxaa la talinaya inaa asiga gabar kheyr qabo oo diin qabto inaa iska arooso aa fiican, maadaama waxaas oo kale qofku xaaraan waayo. Waxaa laga yaabaa kheyr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la rabo waxaas dembigaas daraadiis inaa kheyrka dhan laga xirxiro, inaa kheyrka dhan laga xirxiro. Marka waxaa waye qofku muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Qofku salaadiis hadda salaad oo toosan yahay, salaad oo wanaag ah dukanayo, maasha Allah, masaajidkana ku xiran yahay, waxaa waaye ina salaada nafturkiisaba wax kasta oo munkar ah iyo wax kasta iyo dembi ah inaa asiga salaadiisa celiyo. Marka waxaa waaye hataa salaadiis waxaa waaye ninkaas oo kale waxaa waaye magis maxaa laha shaka badana gala kara. Waxaa waaye asoo masaada salaada dukanayo wax kale ku fikira, waxaa waaye khushuuc mu imaanay. Marka waxaa waaye waxaas qofkaas waxaa la talinaa inuu asiga xaas arooso, inaa mar kastona Ilaahay subxaana wa tacaala markaa salaadiisa oo dukanayo inuu Ilaahay bariyo oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka celiyo. Marka rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam Cali marka asiga amrayo wuxuu dhahay: laka alula, laka annadratu alula walaysa athaaniya. Markii koowaad marka adig fiirinayso oo sabab la'aan ku fiiriso, waxaa waaye migis maxaa adoo ogeyn iska fiiriso, kaas dambi ma lagu haysto. Laakiin haddaa adig mar kasta oo gabdhaha fiiriso, mar kasta gabdhaha fiiriso, waxaa waaye dambi aa leedahay, dambi aa leedahay. Marka qofka oo muslimka ah waajib waxaa korkiisa ah inuu indhahiisa xirto, wax xaaraan inuu ku fiirinayo, wax oo Ilaahay amri ma aha, wax kale inaa ku fiirsado ma aha, wax kale inaa ku fiirsado ma aha. Waxaa waaye dadka nicmada oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha kugu siiyey, nicmada xikmada lagugu siiyey, ma lagugu siini adiga inaa wax xaaraan ku fiirsatid. Qof wax kasta oo jirkaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, wax kasto xikmada lagugu siiyey. Marka waxaa waaye waxaa lagaa rabaa wax kasta waxii lagugu siiyey inaad ku isticmaashid, waxii lagugu siiyey inaad ku isticmaashid, ma aha inaa wax xaaraan ah ku isticmaashid ma aha. Marka qofkaas oo kale waxaa la talinaa waxaas inaa iska dhaafo, inaa Ilaahay ka tooba keeno, oo inaa asigana oo haddaa xaas qabin inaa xaas inuu arooso. Wabillahi tawfiiq, billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahay miisaankaada xasanaadka ku saaro. Sheekh, su-aashan waxa waaye, sheekh, haddii aan ilmo yar aan kaadi ka dhaqo anigoo weyse qabo, ma iga jabaysaa weysada? Ilaahay khayr ha kusii sheekh. Anigoo maxaa la ilmo yar haddaan qabo oo ayagoo kaadida aan ka dhaqo, weysada ma iga jabaysaa? Jazaaka Allahu khayr sheekh.
Su'aalku waa fahmay, su'aalku waa fahmay. Waxa waaye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mar aso oo meel oo magiis maxaa lahaa saaxiibkiis oo saxaabada ka mid yahay u tage, cunug yar uu qabtay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Cunugaasna rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ku kaadiyey, rasuulku uu ku kaadiyey. Marka rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waa sugay cunugii inta ase kaadigiis ka dhameeyey. Kadib rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu amray bi inaa loo keeno oo meeshii kaadida oo magiis maxaa lahaa oo biyaha oo kurusheeyo, buraha kurusheeyo. Ma dharki ma iska siibin, ma dhaqin rasuulku sal ly slam, biyo kurushay, dharkiis waa ku dugtay. Marka haddaa kaadidaba qofku ku imaado oo migis maxaa la dhahaa oo biyaha la kurusheeyo inuu isku dugto, marka haddaa asiga cunugana ka dhaqo, waxaa waaye Weesi haddaa qabo, weesigiis ma ka jawaay, weesigiis ma ka jawaay. Marka waxaa ku tusinaya rasuulku sala Allahu alayh wasalam ma dhahin aniga weesida waa iga jabe. Meeshii kaadadoo rasuulku sala Allahu alayh wasalam biyaha saas ku sameey, waa dugtay salaadiisa, waa dugtay. Ma dhahin rasuulku sala Allahu alayh wasalam weesiduu jadiidi weesada uu qaaday. Marka waxaa waaye haddaa asiga oo ilma yariis oo qabo oo uu ka dhaqo, migis maxaa lahaa, weesi ma laga rabo, weesadiis sax waaye, weesadiis sax waaye. Marka wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahay miisaankaada xasanaadka ku saaro, Ilaahay anagana anagu anfaco. Su-aasha lamaad waxa waaye sheekh, mararka maheyga markay i dhibaan waxaan ku dhahaa wallaahi waan idin dilaa, wallahi waa idin dilaa, ma dembi bay igu tahay dhaartaas afkeyga baratay, ma kafaaro gud baa la iga rabaa? Waxa waaye qofku wuxuu leeyahay sheekh, aan ku jiljilciyo waxyar, wuxuu leeyahay maxaa la marmarka qaar ilmaheyga ayaan ku dhahaa wallahi waa idin dilaa, kadib mana dili, kadib maxaa la asi afkeyga ayaa bartay, marka dhaartaas aan dhaartay kafaara miyaa la iga rabaa? Jazaaka Allahu khayra sheekh.
Waa fahmi su-aalku, waa fahmi. Waxa waaye qofka oo muslimka ah, waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur'aanka: laa yu'aakidukum Allahu billagwi fi iimaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alayman. Waxa waaye qofka waxa waaye haddaa asiga waxaa laha kaas yamiinu lagw, waxa waaye dhaaro oo macno lahayn, waxaa dhaarada oo macno lahayn, dhaaradaas oo kale waxa waaye qofka kafaaro ma laga rabo, kafaaro ma laga rabo dhaaradaas oo kale. Ma laakiin waxa waaye qofku kuma haboono inuu afkiisu baro markasto dhaaro inuu u baro. Waxa waaye qofka oo muslimkana waxaa waajib korkiisa tarbiyada, waxaa waaye nafturkiisa waa xikmaduu leeyahay. Ma aha adiga inaa ilmaha kuwaabsiso tarbiyada marmar inaa adiga dhahdo ilmaha waa ku dila inaa adiga wax fiican sameeyo, sidaas daraaddiis rabtaa, mis inaa adiga ilmaha u sheegto qofkii waxaan fiican sameeyo lacagaan siinaa mis naanacaa siinaa. Waxaas dhas waa qalad, waxaas dhan waa qalad. Ilmaha marka la tarbiyeyna, ilmaha waxaa la bara horta inaa adiga ku jeclaadaan. Ilmaha haddaa ku jeclaadaan, waxay adiga rabto oo jeceshahay aa ku sameynaya. Markaas ma aha inaa adiga ilmaha barto waxaanaan ku siinaa saas sameey, waxay markaas siis waa ku sameynaa, kadibna wax ma sameynaya. Markaas wuxuu sugaa inaa adiga u sheegto haddii waxaan ku siinaa sameey mar kasto. Mise hadda adiga dheh haddaa waxaa sameyni waa ku dila, waa sameynaa, asiga absi daraadiisa ku sameynaa, absi daraadiisa ku sameynaa. Laakiin absiga haddaa ka baxo ma sameynaya waxay kadib ma hadda xataa sameeyo marka kas kadib mar labaad ma sameynayo. Laakiin ilmaha haddaa adiga barto ina adiga ku jeclaadaan, ina adiga ku jeclaadaan, kadib waxay adiga jeceshahay inaa ku sameeyaan, waxay adiga jeceshahay inaa ku sameeyaan, markaas waa ku sameynaya. Marka tarbiyada ma aha inaa adiga u sameyso waxaa dheh waxaan sameey waxaana ku siinaa, mis waxaan haddaa sameyso saana ku sameynaa. Lama labadaasba waa qalad waay, labadaasba qalad. Mar mar hataa cunuga haddaa asiga dambi galo, waxa waaye qofka oo muslimka ah inaa cunugu nafturkiisa waxa waay inaa asiga oo uu siiyo, wuxuu dhahaa dambigaas maa gashi ha, waxay adiga marka ciqaab lagugu samayn lahay adiga doorso, wax saddex ciqaab doorso, aniga iken anaa waxay rabo aan doorsana. Markaas cunug waxaa la dhahaa bax xagga fadhiiso, fakir, saddex cuquubad ku fikir, keen aniga xabadan ka doorsanaan kugu ciqaabaay. Kaas waxaa waaye nafturkiis waa xikmad, kaas nafturkiis waa xikmad. Waxa waaye marka waxaa waaye qofka muslimka waxa waaye tarbiyada ilmaha inuu barto, tarbiya ilmaha si inuu loo tarbiyeyna inuu barto. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra sheekh, Ilaahay miisaankaada xasanaadka ku saaro. Su-aashan kale sheekh waxay leedahay, sheekh, welwelka maxaa lagu daaweynaa? Welwelka maxaa lagu daaweynaa sheekh? Jazaaka Allahu khayran, welwelka maxaa lagu daaweynaa?
Su'aalku waa fahmay, su'aalku waa fahmay. Marka waxaa waaye welwelka waxaa waaye qof oo nin oo caalimku kamid yahay oo la dhahi jiray Malik bin Dinar, intii nin uu arkay asagoo welwel ku jiro iyo ham iyo waxaas, markaas ma wereerin. Wuxuu dhahay adiga waxaan su'aalyaalan ku weydiinaa. Wuxuu dhahay haye, wuxuu dhahay wax kasto adduunyada ku socdo yaa soo qoray? Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala aa soo qoray. Marka wuxuu dhahay adiga yaa arzaaq ku siinaya? Wuxuu dhahay aniga Ilaahay arzaaq i siinaya. Marka wuxuu dhahay adigana yaa oo migi is maxaa laha oo jire oo ku siinaya caafimaadna ku siinaya? Ilaahay uu dhahay isiinaya. Marka wuxuu dhahay maxaa u welwelaysaa adiga, maxaa u welwelaysaa? Marka qofka muslimka ah Waa inaa ogaadaa horta wax kasto adduunyada dhacay xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhacay. Wax kasto loo qoray qofka muslimka ah, waxaasaa ku dhaca, wax kale maku dhaca. Ilahay wuxuu dhahay: "Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana." Waxna managa dhacay wax oo Ilaahay subxana wataala noo qoray aa ka ahayn, wax kale nooga dhacay maba jiroba. Qofka muslimka haddaa qalbigiis saas oo waxaas uu geliyo, marka wax kasta oo welwel ma ka cabsanayba. Wuxuu og yahay wax kasta oo Ilaahay soo qoray, haddaa asiga loo qoray inaa waxaas ku dhaca, waa ku dhaca. Waxaa loox maxfuudka lagu soo qoray. Waxna haddaa oo adduunyada dadka dhan iskugu imaadaan ina ayaga dhib kugu geystaan, makugu geysan kara dhibka, maadaama Ilaahay kuu qorin dhibkaasa. Haddaa ayagana oo wax oo ina kugu anfaci rabaan, maku anfacayan in wax Ilaahay soo qoray. Marka waxaa waye wax kasta waa inaad ogatahay waxaas dhan waa qoran yahay, Ilaahaa soo qoray. Maadaama qofka oo og yahay qalbigiisa wax kasta oo asiga ku dhacay, Ilaahay haddaa qoray waxaas uma ku dhaca, Ilaahay haddaa u qoray maku dhacay, markaas welwel iyo waxaas dhan waa ka baxaaba. Markaas qofkaas oo kale waxaa la talina inuu mar kasto iska duceysto marka asiga salaada dukanaayo. Marka waxaa waaye ina Ilaahay baryo wixii khayr ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, wixii shar ah ina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Qofkaas oo kale waa ina qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo migis maxaa la uu ka bireeya markasta waxaas oo khayrka ah. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, su-aashan kale waxay tahay: Sheekh, been ma sheegi karaa haddii ay danta igu kalifto? Sheekh, qofkan oo su-aashan soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan kaa codsanaa duco inaad ii duceysid, wuxuu dhahay. Marka su-aasha aad ka jawaabto, insha Allah u duceey qofkan, duco ayuu soo codsaday. Jazaaka Allahu khayran, sheekh.
Su'aalka waa fahmay, su'aalka waa fahmay. Been ma sheegi karaa? Marka waxaa waye qofkaas su'aalka waxaa waye su'aal caamo ah. Been waxa waye qofku ma la sheegi karo been. Su'aal caam waxa waye been ma la sheegi karo, been waa xaaraan. Wax oo dan ah oo ku gelinayo oo been sheegtid maba jiroba. Waxa waaye Carabta waxaa dhahay: "Asidqu manjaat." Qofka haddaa run sheego, waxa waaye wax kasto dhib oo asiga ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadina dhibka. Marka waxaa waaye sidqu manjaat, ina adiga been sheegto ma aha. Mar oo Cali radia Allahu canhu asoo oo imaaday masaajidka ku dukan rabo, wuxuu arkay marka nin oo masaajidka waa laga baxay, nin uu arkay xagga masaajidka irbaabkiisu joogo. Markaas ninka u sheegay waxaa waye: "Dameerkan iyo haay iyo xirigiis asaga ku xirano iyo migiis maxaa la ii qabso, inta igu haay, inti aniga laba rakac ku dukanaya masaajidka soo baxay." Markaas Cali radia Allahu canhu masaajidku galay, asoo dukanooyo ninka xiriga oo dameerka lagu xirayo uu qaadi, waa la ordiba, waa la ordi. Markaasa Caliga, subxaan Allah, marka asiga masaajidka soo baxay, 2 dinaara jebkiis ka soo bixi, wuxuu dhahay: "Ninkan dameerka ii heeyey aa labadaas dinaar siinaa, aa labadaas dinaar aan siinaa." Markaas marka masaajidka ka soo baxay, ninkuu raadi waaba waayba, iyo xirigi ninka waa qaatiba, xirig waa qaatay. Markaas waa yahay, wuxuu dhahay nin kalaa siiyey, wuxuu dhahay: "Bal labadan dinaar ba xirig igu soo gad, ba xirig igu soo gad." Suuquu tagay, wuxuu arkay ninkii oo xirigi oo haday, qof kale xiriga ku gaday, 2 dinaaro ugu gaday, 2 dinaaro ugu gaday. Waa labada dinaar la siin lahaay ya xagga oo xirig oo inta xaaraan uu ku helay, intaasna xalaal ku helin lahay. Marka qofka inaa asiga oo isdhaho waxaan been haddaan sheego waxaanan ku helaa, maya, saas ma aha. Run haddaa sheegtid, waxaa rabtan waa ku helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa qalbigaada og yahay wax kheyr ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo kheyr ku sameynaa, maadaama adiga run sheegaysa. Fiir hadda ninkan waxaa xiriguu soo haday, labada dinaar waa la siin lahay, isu labada dinaar inta xaraan uu ku helay, intaasna xalaal uu ku heli lahay. Asaa marka waxaa waay soo degdegi, asaa oo degdegi. Marka qofka muslimka ah inaa been sheego ma aha, inuu been sheego ma aha, inuu run sheego, inuu mar kasto run sheego. Laakiin waxa waaye been wuxuu ku sheegi karaa haddaa laba qofood oo dhexdood dhib ku jiro oo asiga xallin rabo, been waa sheegi karaa. Markaas wuxuu dhahaa ninkan waxa waaye waxa khayra kaa sheegaya, saano kaa sheegaya, marka saano kaa sheegaya, kaas caadi waaye, diinta baneeyey, kaas diinta baneeyey. Qofkana is maxaa lahaa xaaskiisa mise xaaska ninkeeda oo marmar been u sheego waa banaan yahay, laakiin ma aha inaa asiga oo mar kasto beenka oo ku isticmaalo mar mar oo, laakiin been oo migis maxaa lahaa oo meel oo xikmad ah inaa been ku sheego oo dhib ah.
Ma aha inaa oo id mar kasta oo isticmaasho beenka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka naga codsaday inaan u duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kheyr qabo Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, wixii shar ah Ilaahay subxaana wa tacaala ga foojiyo. Haddaa oo migiis maxaa la idi jirintahay, Ilaah caafimaadka ha siiyo. Ilaahayna wax kasta oo idi qalbigeeda ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelo qalbigeeda. Wabillahi towfiiq.
Jazaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan umalaynaya su-aalaha way badan yihiin, laakiinse insha Allah kulleyba ma dhamayn kartid, wax yar ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Aad ayay u badan yihiin su-aalaha. Marka insha Allah sheekh, su-aashan waxa waaye, waxaan filaya qof oo Netherland jooga soo qoray. Marka waxaan filaya waxaan ka fahmoyaa su-aashiisay u qoran tahay insha Allah. Marka sheekh, su-aashan wuxuu leeyahay: Sheekh, qalbiga ayaa waxaa iga soo gashay inaan zinaysto. Waxaan tagay meel oo miraayooyin oo naago ku jiraan si aan usoo zinaysto. Marka markaan meesha tagay, Ilaah ayaan baryay, wixii aan samey rabay ma sameynin, waan ka soo laabtay. Marka tagitaankaas aan tagay iyo waxaas aan niyeystay, ma anigoo zinaystay ayay lamid tahay? Jazaka Allahu khayra, sheekh.
Waa fahmay su-aalka, waa fahmay. Waxaa waaye, alxamdulilah, waxaa waaye qofka oo muslimka ah qalbigiisa maadaama iimaan ku jiro, wax kasto Ilaahay subxaana wa tacaala oo asiga dambi hataa oo niyadiisa geliyo oo sameyn rabo, waxa waaye Ilaahay haddaa dembigaas dhaafo oo bal ajri loo qoraa. Ninkaas oo kale haddii ajir kaamil uu qoraa. Wuxuu rasuulku soo man hama bisayi'atin falam ya'malha katabaha Allahu subxaanahu wa tacaala xasanatan kaamila. Qofkii oo dembi ku niyeysto oo dembigina sameynin, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir kaamil u qoraa qofkaas oo kale. Haddi waxaa waye ninkaas oo kale oo waxaas oo sameeyey oo hataa oo asiga tallaabooyaal u qaaday oo baxi rabo oo sameyn rabo, kadib magiis maxalla oo sameynin, marka subxaana wa tacaala ninkaas oo kale waxaa waye ajirkiisa kaamil u qaadana, ajirkiisa uu kaamilu u qaadana. Marka alxamdulilah, waxa waye qofka muslimka maadaama qalbigiisa iimaanka ku jiro oona salaada Ilaahay subxaana wa tacaala oo dukanayo, Ilahay wuxuu ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Waxa waye salaada waxa wax kasto faxshaa, wax kasta oo munkar ah waa kaa celina. Marka maasha Allah, iimaanka waxa waye ninkaas oo kale waxuu kutusinaya waa inaa qalbigiisa iimaankiisa, maasha Allah, iimaan oo xay ah, oo maadaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday oo Ilaahay soo xasuustay wixii asiga samayn rabo oo asigana samayn karo oo waxaasna ka tagi oo Ilaahay dartiisa ka tagi, ajirkiis Ilaahay subxaana wa taala ajir kaamil oo u qora. Markaas waxaa waye maasha Allah ninkaas oo kale marka waxaan kuwaanina inuu maasha Allah Ilaahay gabar baari ah, gabar khayr qabto, gabar saalixad Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo gabar. Maasha Allah, waxaa waye ninkaas dembi ma qabo, waxay bilcaks waxaa waye xasanaad Ilaahay subxana wa tacaala, ajir Ilaahay subxana wa tacala agtiisa uu ka qaadina. Waxa waye dembigaas oo asiga sameyn u dhaafi, Ilaahay dartiisa ku dhaafi. Ninkaas oo kale waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaada u qora. Wabillahi towfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, su-aashan kale horta intaan su-aal ku weydiinin, waxaan rabaa sheekh in insha Allahu tacaala qof walaal ayaa wuxuu soo qoray duco dalbaday. Waa gabar oo maxaa la lahaa asi oo Norway joogto, oo maxaa lahaa dowladda Norway ayaa caruurteeda ayay ka qaadatay, wayna xirtay. Marka sheekh, insha Allah gabadhaas ducey soo codsatay. Marka u ducey kadib ayaan su-aalehena meesha kasii wadanayna insha Allah, sheekh.
Bismillah. Walaasheena oo du'aa dalbatay, Ilaahay allahuma subxaanahu wa tacaala khafif calayha ma nazla biha ya rab alcaalamiin. Allahuma anzil calayha jacalaha raxmatan lahu ya rab alcaalamiin. Allahuma rudda awlaadaha raddan jamiila ya rab alcaalamiin. Allahuma rudda awlaadaha ilayhi raddan jamiila ya rab alcaalamiin. Allahuma sahil amraha ya rab alcaalamiin, yasir amraha ya rab alcaalamiin, ahdi qalbaha ya rab alcaalamiin. Allahuma layin qalba aladiina aqaduu awlaadaha ya rab yuraju ilayha ya rab alcaalamiin. اللهم أصلح شأنها، اللهم ارفع درجاتها عنده سبحانه وتعالى، اللهم ارزقها صبرا يا رب العالمين، اللهم اربط على قلبها، اللهم ارزقها صبرا يا رب العالمين، اللهم وفقها لطاعتك يا رب العالمين، اللهم اجعلها تتضرع إليك يا رب العالمين، اللهم اجعل ما نزل بها رحمة لها يا رب العالمين، اللهم وفقها لكل خير يا رب العالمين، اللهم وفقها لكل خير يا رب العالمين، وسدد خطواتها يا رب العالمين، تقبل دعاءها يا رب العالمين، أصلح شأنها يا رب العالمين، أهدي قلبها يا رب العالمين، وفقها لكل خير يا رب العالمين.
اللهم وفقها لكل خير يا رب العالمين. اللهم رد أولادها إليه ردا جميلا. اللهم اجعلها أولادا صالحين لها. اللهم وفقها يا رب العالمين هي وأولادها على كل ما يرضيك يا رب العالمين. وبالله التوفيق، وبالله التوفيق.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Ilaahay maxaa la ducadaada ha u aqbalo masaakiinta oo dhibeysan. Marka Sheekh, insha Allah waxaan filaa su-aalaha aaday u badan yihiin inaan oo su-aalahan dhan oo waqti aadan u heleynin, adigana waxaa loo baahan yahay inaad neefsat noo neefsatid. Marka Sheekh, su-aal waxaa soo qoray wiilkii oo maxaa la lahaa asi oo su-aasha ugu jawaabeysay oo ahay gabdhaha ayuu fiiriyaa oo ku dhegeysay guurso. Su-aal ayuu kusoo celiyey, wuxuu leeyahay: Sheekh, inaan guursado waan jeclahay, laakiinse gabdhaha Soomaalida ah ayaan jeclahay inaan guursado. Saas ay tahay meherka ayay khaali ka dhigeen. Marka waxa waaye meherka oo khaaligan ah ilaa hadda uma haya. Marka sheekhow, maxaan sameeyaa? Maxaadna kuwaanin lahayd gabdhaheena Soomaalida ah?
Su'aalku waa fahmay, su'aalku waa fahmay. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Akharuhuna barakan aysaruhuna mahra." Gabartii ugu barakaysan, una ugu khayr badan oo uguna wanaagsan, uguna migis maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu khayr badan waxaa waaye gabarta oo maharkeeda oo yar yahay. Marka waxaan ku waaninaa gabdhaha Soomaalida, alxamdulilah, waxaa waaye gabdhaha Soomaalida oo migis maxaa la oo qaarkooda oo migis mahal meher badan oo dalbanaya, qaarkoodana maxaa arkaysa, maasha Allah, waxna dalbanayn. Waxaas oo kale aniga waa isoo maray. Marka waxaa waaye dadka dhan isku mid ma aha, alxamdulilah, dadka isku mid ma aha. Marka waxaa waaye waxaan waanina waxaa waaye ina aroosku waxaa waaye barakada ugu fiican waxaa waaye waxi oo migis maxaa mahrigiisa oo yar yahay. Marka rasuulku sala Allahu alayhi wasalam 1 dirham uu ku aroosay, 2 diinaarna waa ku aroosay, 3 diinaarna waa ku aroosay. Marka waxaa waaye muhiim ma aha maharka. Muhimka waxaa waaye qofkii oo guursanaya maxaa qofkee qabo miya, qofkee qabo miya. Marka waxaa waaye waxaan la waaninaa gabdhaha waxaa waaye maharka ha yareeyaan, kheyrka Ilaahay subxaana wa tacaala araadsadaan, nimanna baarina ah oo kheyr qaban oo diinna oo leeyihiin, Ilaahay ayagana ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Wiilashana waxaa waaye Ilaahay gabdho saalixaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo, gabdhaha saalixiin Ilaahay ha u sahlo. Marka waxaa waaye insha Allah haddaa oo asiga raadsado gabdha fiican oo kheyr qabo, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaa inaa gabar fiican oo saalixaad Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo biidn Illah.
Sheekh, insha Allahu tacaala laba su-aal ayaan jeclahay inaan kugu soo khatimo, mid mid ayaan kugu weydiinaa insha Allahu tacaala. Su-aalaha kale walaalaha oo su-aalaha kale soo qorteen, insha Allah Sheekh hal sac iyo wax la jiro ayuu joogaa insha Allah. Su-aalihiina kale mar kale kulley ayaa idinlaga jawaabi doonaa. Marka raallina naqda, labadan su-aal ayaan jeclahay inaan maxaa la Sheekh ugu soo gabagabeeyo. Marka insha Allahu tacaala, marka dadkii su-aashiisa laga jawaabin insha Allah ha raali noqdo, hana maxaa lahaa si insha Allah hana fahmo in maxaa lahaa marka loogu jawaabi doono. Marka insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashan waxay tahay midda Sheekh, gabar hadduu nin gaal qabo, nin oo gaal ah qabo, ay soo muslinto kadib, iyadoo ninka gaal furin miyaan guursan karaa? Gabadhu gaal ayay ahayd, nin maxaa la ninka gaal ma furin, laakiinse way soo muslintay. Marka kadib maxaa la ninkii way kasoo tagtay, ninkii gaal inuu furo ayuu diiday. Marka nin muslim ma guursan karaa intii maxaa la ninkaas uusan furin ka hor? Jazaaka Allahu khayra, Sheekh.
Su'aalku waa fahmay, laakiin su'aalku waxaan u fahmin waxaa waye gabarta horta gaal maa aheed markii hore ma soo muslimti? Almuhim waxaa waye gabarta haddaa oo ida soo muslimti oo ido gaal aheeday kadib oo soo muslimti, horta waxaa waaye guurka dhexdooda ka dhacay waa guur saxsan yahay. Waxaa waaye gaalka labada gaal haddaa is aroosaan guurkoodu sax waaye, guurkoodu guur saxsan waaye. Haddaa ida gaal aheed markii hore oo nin gaal qabay, guurkooda sax waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qisada oo Abilahab, qaal: "Wamra'atuhu xamaalat alxatab." Waa ku qirtay ina asiga oo migis xaaskiisa yahay, wamra'atuhu. Marka waxaa waaye caqdiga gaalayaasha waxaa waaye caqdigooda caqdi sax waaye, caqdigooda caqdi sax waaye. Marka ida haddaa muslim naqato, muslim haddaa naqato, waxaa waaye gaalka waxaa waaye waa ka furmaa, waa ka furmaa.
Waxa waaye hataa hadda asiga oo diido una furmo, waxa waaye gaalka waa ka furmaa. Waxa waaye ninkii ma isla qabaanayo, waxa waaye maadaama haddaa oo idin oo muslim naqatay. Markaas kadib haddaa muslim naqato oo hubsato oo ciddadeeda oo migis maxaa ah oo ida hubsato thalathatu quruuc kadib, waxa waaye waa la aroosi karaa, kadib waa la aroosi karaa. Mis waa loo sheegi karaa gaalka, waxa waaye anaga diinta qofta waxaa dhahay aniga muslina naqday, hadda oo adiga muslim oo naqanaysi waa isla qabaanayna, hadda oo adigana migis maxaa la gaal tahay, waxa waaye diinteena ma ogolo, diin islaan ma ogolo oo gabar oo muslimad ah oo nin oo gaal is aroosaan ma ogolo, ma ogolo. Haddaa markii horeba oo idi muslim aheeda mis nin gaal aroosay, horta caqdigaas sax ma ahaba, caqdigaas sax ma aha. Waxa waaye qofta muslimada ah waxa waaye nin gaal kuma xirmaayo, waxa waaye caqdigaas sax ahayne, caqdiga markii horeba oo baatil uu ahaay. Marka waxa waaye su'aalka si aniga u fahmay labada nooc saas waa noqon karaa. Marka hadda oo idi marka hore gaal aheede, marka waxa waaye alxamdulilah, waxa waaye hadda oo ninka oo muslim noqdo ninkeeda noqon karaa, hadda oo ayaga oo ka baxaan khalaas, waxa waaye waa ina oo isfuraan. Qisada oo aniga soo qaadanay, qisada oo migis maxaa la dhahaa oo Abulcaasi oo tusaale uu ka mid yahay oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam Abulcaasi oo Zaynab uu qabi jiray. Wabillahi towfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheekh, miisaanka xasanaadka ku saaro insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashaan waaye, su-aashaan ayaan ku weydiinaa, waa su-aasha ugu dambeysay. Kadib insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan, walaalaha oo dhammaan oo maxaa la kheyrka iyo wanaaga oo mar walba u istaagan iyo walaalaha oo qolka isugu imaaday oo maxaa la dhammaan waxaa maxaa la asi dhammaanteen waa inaad noo duceysaa insha Allah. Marka sheekh, intaad noo duceynin, su-aashaan ayaan kugu soo khatimaa insha Allah. Adigana waxaa maxaa la dacwada iyo kheyrka iyo miisaanka xasanaadka Ilaahay ku saaro. Sheekh, su-aashaan waxa waaye, sheekh, gabar ayaan netka isku baranay, khadka ayaan isku internetka. Gabadhii waan jeclaaday, iyadana way jeclaatay. Waxaan ku go-aan ku gaarnay inaan isguursano. Marka laba wadan ayaan kala joognay. Gabadha marka sawirkeeda ayaa iisoo dirtay, anigana sawirkeeda ayaa u diray. Marka labadii sawir waa ku wada qanacnay. Marka sheekh, sawirkaas aan diray iyo kan iida iisoo dirtay, ma dembi bay igu tahay sheekh? Jazaka Allahu khayran.
Su'aalka waa fahmay, su'aalka waa fahmay. Waxa waaye qofka ma labada qofood haddaa wada hadlaan oo wada sheekeynaan biay wasiilatin kan, wasiilo kasta ahaado, waxa waaye xaaraam ma aha, maadaama oo ayaga oo wax oo xalaal rabaan oo inaa isla guursadan aa rabaan. Marka waxa waaye sawirka adiga dirti iyo sawirka iida soo dirti waa mathaabati khidba oo kale. Waxa waaye khidbada waxa waaye qofka labada qofood inaa is arkaan inti ayaga is aroosin, waxa waaye inaa is arkaan. Marka sawirkaas adiga dirtay xaaraam ma aha, sawirkiina iida dirtay inaa is aragta maadaama oo xijaabkeeda ugu jiro xaaraam ma aha, xaaraan ma aha, maadaama is aragteen oo isku qanacsadeen xaaraam ma aha sawirkaas. Insha Allah Ilaahay waxaa ka barnayna inaa guur khayr qabo labadiina Ilaahay subxaana wa tacaala si khayr qabo Ilaahay idin kulmiyo oo waxii khayr ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay adejiyo biidn illah. Marka waxaa waaye waxaas xaaraam ma aha. Wabillahi towfiiq. Allahuma callimna ma yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم بارك لإخواننا جميعا، اللهم بارك لإخواننا جميعا القائمين في هذا الموقع، اللهم وفقهم يا رب العالمين، اللهم اجزيهم خير الجزاء، اللهم اجعلهم ينفعون به العباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم اهد قلبهم، اللهم أصلح ذريتهم، اللهم بارك في أوقاتهم، اللهم بارك في ذريتهم، اللهم بارك في أبدانهم، اللهم بارك في أزواجهم، اللهم بارك في ذريتهم يا رب العالمين، اللهم بارك في أموالهم يا رب العالمين. اللهم اجعلهم ما يقدمون به الإسلام والمسلمين اجعلهم في ميزان حسناتهم، اللهم وفقهم لكل خير يا رب العالمين. كذلك المشاركين الذين يستمعون هذا الدروس، اللهم وفقهم جميعا يا رب العالمين. من كان فيه يا رب العالمين مسا أو سحرا اللهم اشفيه يا رب العافية يا رب العالمين. ومن كان فيه ضررا يا رب العالمين اللهم اكشف عنه الضر يا رب العالمين. من أخذوا منه أولادهم يا رب العالمين اللهم رد أولادهم يا رب إليهم ردا جميلا. اللهم أصلح قلبهم يا رب العالمين. اللهم ارزقهم صبرا يا رب العالمين. اللهم وفقهم لطاعتك يا رب العالمين. اللهم وفقهم لطاعتك يا رب العالمين. اللهم سدد ألسنتهم على الخير يا رب العالمين. اللهم وفق لأخونا الدين يا رب العالمين. اللهم وفقه يا رب في طاعتك يا رب العالمين. يحب الخير يا رب العالمين. اللهم اجعلهم من المحبوبين للخير دائما يا رب العالمين. اللهم أصلحهم جميعا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xasanaadka ku saaro. Marka insha Allahu tacaala anagana dadka dhegeystay iyo dadka oo kheyrka soo.